Ciidamada Baraawo meelka dambeyan walogi maxaan inka dambeey hadda may rooganaha Kismaayo. Dowladda lankasta oo violence an hayn, violent an hayn oo dagaal anka jaran inuusa dagaalaman fadaan hadhawaayaas xiriira jara xiriirka soo balka guulaysida ciidankaasi ciidan dawli haayan wal sheene inta la sheene may hay tahay Baraawo may roogay ciidan dowladda federaalka, dowladda Koonfur Galbeed ku amar qaadaw ciidankii baahan may siin go'aansan bermedka madii tababarshan dhamaada kabacda degmooyinka lan qeybay doona degmo walbana may laka tababara doona ciidamo oo bermed oo lagu tababaraa deegaansho.
Anta ku jari mayba laka biyay la eray hoog mayba ogsanaa su'aaleyna ka koobantaa caasimada Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baraawo. Baraawo mayba ogsanaa intii ciidamo Koonfur Galbeed ku amar qaadaan roogen geekan hatan roogna ciidan ku amar qaado Koonfur Galbeed la wareegdi la eray dowladda federaalka Soomaaliya. Lukuyaabe intii ciidan Koonfur Galbeed khaasan ku amar qaado diblinjey Baraawo, caasimadda Baraawo. Su'aalo kale ana kiijisowna may beeta maadaama la eray dowladda federaalka ambada hayta saadiib hada dhow sheegaas ciidamada la haray dowladda federaal lacag sii doonta la eray qorshaysantaa mase maadaama aad wasiirkii Koonfur Galbeed ee ta amnigiina qaabilsanta deegaanada mase degmooyinka kumaqan Koonfur Galbeed hanti galanta dowladda macnaha diblahankanaga mase khawaarij laku huray siin qorshaysanta?
May hay tahay Baraawo may roogay ciidan dowladda federaalka, dowladda Koonfur Galbeed ku amar qaadaw ciidankii baahan may siin go'aansan bermedka madii tababarshan dhamaada kabacda degmooyinka lan qeybay doona degmo walbana may laka tababara doona ciidamo oo bermed oo lagu tababaraa deegaansho. Dowladdii hore walaa ka hadlaytay meetaa anta waa ka tababaraasay ciidan inta qaado degmooyinka JSC, laakiin qorshaga mayba bermedka in degmo kasta dad yeelan qora waa lan tababar. Marka Baraawo may ku tababarado doona ciidan bermed ereer Baraawo eh. Deegaanada maqan maysin qorshaysan isla Mukhtaarana weydi deegaanada maqan afar degmo maqan iyaga Koonfur Galbeed degmooyin shee ku maqan oo qawaariijta gacanta ka hayta hoob Ilaahay er nidaamka kooyahay qorshe ma in ku yaalla degmooyinkaasi sidanka dhaqsa badan gacantaha ka nagada doonto.
Ma la xiriirtay su'aali Baraawe la kaa weydii ciidamadii Baraawe ku bahay ma waraa ku haytantayna ka dambeeya?
Ciidamada Baraawo meelka dambeyan walogi maxaan inka dambeey hadda may rooganaha Kismaayo. Dowladda lankasta oo violence an hayn, violent an hayn oo dagaal anka jaran inuusa dagaalaman fadaan hadhawaayaas xiriira jara xiriirka soo balka guulaysida ciidankaasi ciidan dawli haayan wal sheene inta la sheene hooba, laakiin dadkan sumaysano duurka galay oo shabaabta kubaal dagaalamahay saamayaan dee dad omay nagadaayanaha oo dowladnimada un ku shaqeey doon, laakiin may ku rajeynaya rajo fayla ku qabne inuu deegaanka jokooyan walay an tababaradeen ku dad kula shaqeeyaan dalkan difaacan ee ku rajeeyaan.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Taqusiga ah Muqdisho waxaa ku soo biiray Doctor Tamaam Alhamwi, khabiir ku takhasusay qallimada neerfaha, burooyinka maskaxda iyo lafdhabarta. Inta uu joogay waxa uu fuliyey kiisas badan oo guulaystay. Sidoo kale waxaa isbitaalka ku soo biiray Doctor Basil oo ah khabiir ku takhasusay qallimada afka, wejiga, daamanka iyo dhaawacyada shilalka. Nagu soo booqo Towfiiq Miisaanka Dhuxusha agtiisa, Muqdisho Specialist Hospital. Daryeel iyo khibradaas ku halayn karto.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.